Waxaa maanta Maxkamadda Gobolka Banaadir ka bilowday dhageysiga fadhiga koowaad ee maxkamadeynta mas'uuliyiin ku eedeysan xatooyo xoolo dadweyne, taasoo uu xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee uu ku eedeeyay saraakiil ka tirsan qaar ka mid ah hay'adaha dowladda. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa fadhiga maanta ku dhageysan doonta saraakiil ka tirsan Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka uu ku eedeeyay inay lunsadeen hanti dadweyne. Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa sheegay in maxkamadda kasoo jawaabi doonto doodaha labada dhinac.
Fursad u siisay inuu ka jawaabo is-hortaagaas. Hadda waxay maraysaa doorkii maxkamadda oo ah inay ka jawaabto is-hortaagga qareenadu ay soo gudbiyeen, xafiiska xeerlaalintuna uu ka jawaabay. Sidoo kalena break time la qaato oo waqti la helo. Sidaa darteed waxaan isku soo laabanaynaa 7 saac ama 1da duhurnimo isku soo laabanaynaa. Intii goor maxkamaddu waxay qaadanaysaa briefka ah inay uga soo jawaabto is-hortaagaas, idinkana sidoo kale aad u qaadan doontiin. Halkaasayuna fatradan ama qaybtan hore ee is-hortaagga soo jawaabihiisa ay noogu eg tahay. Waana mahadsantiin.
Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud oo Julaay 6deedii sanadka kan warbaahinta la hadlay ayaa ku dhawaaqay mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha dowladda, kuwaasoo lagu eedeeyay musuqmaasuq kadib baaris uu sameeyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in xafiiskiisa uu maxkamadda gobolka Banaadir uu u gudbiyey eedeysanayaashan, kuwaas oo uu sheegay in lagu eedeeyay musuqmaasuq, been abuur dukumiintiyo, lunsasho hanti dadweyne, ka faa'iidaysi xafiis dowladeed iyo dayacaad iyo gudasho la'aanta waajibaad saarnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan la hadlay shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay in mas'uuliyiinta lagu eedeeyay musuqmaasuq maxkamadeyntooda si toos ah loogula socon doono warbaahinta dowladda.